Maalinta shaqaalaha adduunka. Su'aalaha iyo jawaabahooga ayaan kula wadaagi doonaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan nii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Bartan aad naga dheehanaysa waa bartii barakaysneed ee aan isku iman jirnay Cali Dhaqan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markasti wayna dhiirigeliyaan. Haddaad horey noola joogtana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asxaabtaada inaad noola wadaagtidna mar labaad iyo mar saddexaad, Ramadaan kariim, kullu sana wa antum daybiin, taqabal Allahu mina wa minkum saalixi alacmaal. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan afka la galaynaa 10kii dabayaaqada bisha Ramadaan. Maanta waxaan joognaa waa maalintii 19aad. Hadduu Ilahay ihahdo, caawa waxaan geli doonaa 20 ayaan xidhi doonaa. Kadibna waxaa inoo hadhayaa 10kii ugu dambeeyey. Waa 10kii ugu khayrka badnaa, 10kii ugu fadliga badnaa bisha Ramadaan ayaan afka la galaynaa. Waxaa iga tala ah qof kasti oo maqli doona videogan ama messagekan inuu ka faa'iidaysto 10kaa cishe ee fooda inagu soo haya. Intaa marka laga yimaado, videogeenna maanta waxa uu ku salaysan yahay ama uu ku saabsan yahay, inta ugu badan waxaan maqalnaa 1da May. 1dan May halkay inooga imatay? Ayaa inoo keenay? Maxaase caalamka oo dhan ay u wada qaateen? Sababta loogu aqoonsaday maxay tahay 1da May inay tahay maalinta ciidda shaqaalaha adduunka? Waddankii ugu horreeyey ee u aqoonsada inay tahay maalinta ciidda adduunka ee shaqaalaha maya, sanadii la aqoonsaday inay noqoto maalinta shaqaalaha adduunka. Su'aalaha iyo jawaabahooga ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad videoga. Dhammaadkii qarnigii 19aad waxaa dalka Maraykanka ka dhacay isku soo bax ballaadhan oo ay sameeyeen ururada shaqaalaha dalka Maraykanka, kuwa oo ay ku andacoonayaan in ay shaqadu ay ku badan tahay kuna adag tahay, ayna uga imanayso dhibaatooyin badan. Waxay kaloo ku andacoonayeen inay shaqadu ay leedahay miishaarkeegu uu yahay miishaar aad u yar, miishaarka iyo shaqaduna ayna isku dhigmaynin. Sanaddu markay ahayd 1884kii waxaa dibadbax ballaadhan ka sameeyey magaalada Chicago ee dalka Maraykanka shaqaalihii magaalada deganaa. Waddooyinka magaalada ayay iskugu soo baxeen iyagoo ku andacoonaya in loo sameeyo maalin nasiimo ah, in loo sameeyo maalinta shaqaalaha loo aqoonsado. Waxaa iskugu soo baxay ku dhowaad 300,000 oo shaqaale ah oo iskugu jira ururadii shaqaalaha iyo xirfadlayaashii, kuwa uu ku andacoonaya in loo sameeyo hal maalin, maalintaasi ay u noqoto maalinta shaqaalaha. Market ayay iskugu yimaadeen oo magaalada Chicago ku yaalla. Kadib isku soo bixii waxaa isku hor yimideen shaqaalihii iyo dadkii dibadbaxa sameynayay iyo booliiskii baa isku hor yimiday. Kadib wuxuu booliisku u adeegsaday miino ayuu u adeegsaday, dad badan ayaa halkaa ku naf waayey oo ku dhintay. Kadibna waxaa loo asteeyey, waxaa loo aqoonsaday inay tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Maxaa yeelay, maadaama oo dadkii meesha lagu laayay ee iskugu soo baxay ay ahaayeen shaqaalo, doonayana in loo asteeyo ay helaan maalin nasiimo ah oo yeeshaan iyagu oo u gaara. Sidaa darteed kadib waxaa loo aqoonsaday inay tahay maalintani maalinta shaqaalaha adduunka. Maalintan iyada ahna meel kasta oo adduunka ka mid ah na waa laga xusaa oo waa laga shaqada waa laga fadhiyaa. Kalandaryaga adduunka waxaa ku qoran maalinta shaqaalaha adduunka. Dhammaanteenna waan wada maqalnay oo waan ka warqabnaa in ay tahay maanta maalintii shaqaalaha. Taariikh innaka aan leenahay maahin, balse siday doontaba ha ahaatee, waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad Ramadaan kariim, kullu sana wa antum dayibiin, taqabal Allahu mina wa minkum. Haddii aad daawatay videogan, aad ilaa dhammaadka aad gaadhay oo daawatay, waad ku mahadsan tahay.
Asxaabtaada noola soo wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Intaan iskugu iman doono videogan xigan, waxaanu kaaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga soo socda waxa aanu kaga hadli doonaa, hadduu Ilaaha yidhaahdo, waxaan ogsoonnahay in la shaqeeyo 8 saacadood. 8-daas saacadood halka ay ka imatay iyo cidda ka dambaysay iyo waqtigii la asteemay inay noqoto 8 saacadood oo adduunku 8-daas saacadood oo shaqeeyo, ciddii ka dambaysa iyo halkii laga keeno ayaanu kula wadaagi doonaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Waxaanu kaaga tegaynaa ammaane Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.